So this year I was chosen to be the I was selected to be the higher education chair in the Senate for the decision making and the policy making for all of the public colleges. We had a program for the North Star Promise program, promoting the tuition-free college program for our 2-year and our 4-year colleges. We had a community event today to talk about that. We talked about the qualifications, the eligibility requirements, and some of the questions that our community members had. This is a program that's going to benefit all of our families that are working class families making $80,000 or less, and also includes all of our citizens and non citizens. So, all folks that came that are undocumented, that came but lived in Minnesota for one year, that doesn't have a citizenship status, they qualify as well also. So please, we want folks to take advantage as much as they can. They're able to go to school and get a degree debt free, no debt. That was the goal. So this is the first program we're going to have, the first event. We're going to go statewide, Rochester, St. Cloud, Willmar, Moorhead, and we're going to talk to different high schools and colleges about this program, inshallah. Spread the word.
Barnaamijkan North Star Promise ama deeqda waxbarasho waa barnaamij aad iyo aad ahamiyad ugu leh waalidka, dhallinyarada iyo arday walba, qof walba oo raba inuu gobolkan wax ka barto. Inta badan kuliyadaha iyo jaamacadaha waa lacag waddankan, laakiin barnaamijkan wuxuu u fududeynayaa qofkii raba inuu waxbarto inuu ka faa'iidaysto waxbarashadiisa. Hami ku jiro dad badan waxaa jira iyaga oo shaqeeya haddana waxbarta, si ay markaas shaqadaas ay shaqaynayaan waxbarashada ugu kabaan, lacagta iskaga bixiyaan. Marka tan wuxuu u sahlayaa marka qofkii hadduu hami u hayo waxbarasho, waxbarashadii uu rabo inuu ka midho dhaliyo, in uu u go'o waxbarashadii, barnaamijkan uu lacagtii iyo deeqdii uu ka bixiyo. Marka waana mid u baahan in maaragtay looga mahad celiyo Senator Cumar Fatax oo isagu dadaal dheer geliyey. Wuxuu rabay xitaa in waxbarashada gobolka Minnesota o dhan, gaar ahaan kuliyadaha jaamacaduhu, ay bilaash qof walba u noqdaan, waxbarashada oo dhanba in bilaash waxbarasho lacag la'aana lagu dhigto. Oo u suurtagel weeday, laakiin dadaalkiisi wuxuu kaga miro dhaliyey inuu barnaamijkan uu soo saaro.
Markay noqoto waxbarashada iyo howlaheeda, communitygana xoogaa uma darbana ama uma soo dheereeyaan. Qolkan haddii hawl kale laga hadla, caawa buux lahaa baan u malaynayaa. Marka waxbarashadii howlaheeda noqoto, aynu inteena nimi, inta kalena ku encourage garayno inay yimaadaan, usoo ordaan, Faatax su-aala weydiiyaan. Iminka saad arkayseen, su-aalo badan oo Faatax la weydiinay, isagoo qudhiisa xoogaa, isagoo bill kasoo shaqeeya, waqti badan geliya, haddana su-aalba su-aal bay dhalinaysaa. So the more you involve it, the more answers he has, the more maxaa la yidhaahdaa, su-aalaha ula noqdo legislativekii asxaabtiisii kale. Biilka marka lasoo dhigo floorka iyo kahor, shaqo badan baa ka horeysa. Shaqada badan ee ka hore lays riixriixayo o dhan, hadduuna information fiican uun idinka haysan, ma haysto, maxaa la yidhaahdaa, wax backup garaynaya isaga oo badan. Marka taa waa encouragement. Ta kale, marka ardaygu waxbarashada undergradka ama degreega uu u socdo, hadduu is idhaahdo lacag dalbo oo dowladda ka dalbado, midna waa federal weeye oo dowladdaasa grantiga, midna waa ta Minnesota grant. Labadaasa ugu horeeya oo ugu koowaad. Marka labadaa markaad u qalmin amaba se lacagtay kaa bixiyaan ayna, maxaa la yidhahdaa, kugu filaanayn, ayuu programkani kuugu xigaya, haddaan simplify ka dhigo. Marka horta ta koowaad waa inaad kaa eegataa. Kaa markuu kuu soo bixi waayo, markaa weeye programka Faatix markuu kuu imanayo, markaasaad su-aalo weydiinaysaa, leedahay, "Hey, xaaladeeda aniga waa tan, ma u qalmaa, ma u qalmo, maxaa layga caawinayaa?" Kolley dad baa la shaqeeya. Haddaad xataa isaga aanad helin, dad la shaqeeyaad helaysaa su-aalaha kaaga jawaabaya.
Maanta aad aad u faraxsanahay inaa aad barnaamijkan quruxda badan inaa kasoo qayb galno. Runtii anaka faraxay noo tahay inaa wiil dhalinyaro oo 2 sano, 3 sano ka hor aa dooranay barnaamijkan inuu noo furay oo opportunityna siiyey, oo hadda ciyaalkeenii oo college for free u aadi karaan. Aad aad maxaa ugu faraxsanahay middle schoolka aadi jira, middle schoolkan inay meeshaan ka bilaabato oo meeshaan senatorka oo barnaamij ku furay. Aad aad ugu faraxsanahay. I'm interested to see ciyaalka siday markaan si ka bacdi siday college educationkooda u heli karaan ee meel fog u aadi karaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.